Tufaaxa adiga tiriga wax fahma, bahasha korka goosta. Xukuumaddu waxay wataa mujaahidka 3dii bilood u dambeeyena waxay siisay mushaharkiisii oo 21,000 bil walba ah. 100kii cisho wuxuu qaatay Maxamed Kaahin 63,000 buu qaatay oo dollarka Maraykanka ah. Waana guddoomiyaha qura ku saxeexan xisbiga Kulmiye maanta ee mandate haysta 10 sana. Xukuumadduna isagay dee sanxogta ku hay la shaqaynaysayo.
Ma waxay doonayaan inay Kaahin u dilayaan, waxay doonayaan meel ay dadka ka caayaan, ay xukuumadda iyo meelaha ka caayaan bay doonayaan.
Sidaas waa waxii fahamsan. Waxaa la rabaa in gabar adoo gabar lagu helo baad yaabantay oo ina moogiyo cero iyo meelba laga dhigay. Haddii gabar lagu helo TV waa la daawanaya, tufaax baa lasoo qaaday kafay.
Ninkii Buuni baa meel loo diiday oo soo fadhiisto.
Buuni waxa Muuse wadaabaa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka u sharaxan, muxuu madaxweyne ku-xigeenka Kulmiye ayaa laga dhigayaa Buuni. Marka arrimaha dusha ka goosta, wax fahma, xukuumaddu mujaahidku
Taa waan fahamsanay, taa waan fahamsanaya. Yani waxaan idin leeyahay idinku qocdiina social media
War waan ku salaamay Maxamedow, dhammaantiin waan salaamay.
Reer madax baanu nahay, reer madax baanu nahay.
Reer ha reer ahaanaan ka dhex
Laakiin madaxa ku noqon mayno, tiriga ma madaxa ku noqon mayno. Habar Jeclo Hargeysa laguma hanjabi karo inagoo joogna, taa dhex ku noqon mayno. Laakiin wixii kale iyagu ay isku haystaan dee iyaga u taallaa.
Horta taa waad ku
Warta maxaa la isku hayaa? Maxaa la isku
Horta taa way ku saxsan tahay, ii kaadina, taa waad ku saxsan tahay.
Hargeysa inagaa majority-ka yaan cid lagu hanjabin.
Habar Jeclo dee, Habar Jeclo maalinta Garxajis doontaa in lagu Hargeysa ka dareera.
War Hargeysa cidi nagama lahayn Dhegeyso, maxaad Hargeysa noogu haynaysaa? Hargeysa mas-uul baad naga tahay. Hargeysa dad degaan nahay, dee degaan baanu ku nahay Hargeysa.
Bal inaad eryaro sug, degaan kuma tihide, Degaan kuma tihide, inaad eryaro sug, hayna
Waxaa Hargeysa mas-uulka nalama noqonaya. Deegaan baanu ku nahay adeer.
Inta lagaa saarayo
hayna waalin. Waxa reer Somaliland waalay waa beente.
Mahad baaba ku
Adeer, deegaan baanu ku nahay magaalada, cidina nagama qaadi karto.
Inaad kuma tihide, inaad kuma tihide Habar Jeclo weligeed ay abi isirtoona Hargeysa degaan kuma hayna. Shaydaanka iska naar, nabiga ku sal nin reer shaqsa xaqa waad iman kartaa, waad degi kartaa, laakiin degaan dhalasho.
Oo ilaa iyo halleey Ilaa iyo halleeye, ilaa Burco yar iyo ale imika.
Wallaahi waxaa sheegaya maanta
Ma haleeyana ma qaadata Habar Jeclo, haleeyana waa qaatay wallahi.
Halleeye ilaa Burco annagaa degan imika. Burco yar magaalo la yahaa miyaad aqoonoo Berbere ka sokaysa?
Markaa daba dhulka markaa
Adiga
Oo degaankii Saxaaq aniyo degaankii Saxaaq iibsadeen, deegaanka hala ilaaliyo niyo.
Maya, maya, ma iibsanina dee inaad
Isxaaq iyo waxaa ma naqaana, deegaanka annaga ale niyo.
Wallaahi Burcada yar waa kuwa wada iibsaday, Burcada yareen arrintaa hoos loo eego weeyaan.
Inaad listen, nin guri iibsaday degaan kuma noqdo.
Haa, Burco yar ilaa halleeye annagaa iskale, cid ka hadli kartaa ma jirto.
Horta aan ismaqalno kelmadaas aan odhanaya kelmada. Horta nin guri iibsaday degaan kuma noqdo guri iibsaday.
Base iyagaa u doodaysaa haddana.
Caqli ma maqashaa?
Deegaanka waxaa lagu noqdaa inaad degan tahay jiidda, inaad degan tahay jiidda, inaad leedahay degan tahay iyo tuulooyinka inaad leedahay baa degaan lagu noqdaa.
War baasha meesha dahaba dumar baa fikirka dhiibanaya, dumar unbaa dee isku celcelinayay.
Ma hadalka waan qaybinaa, sutri ha soo dhigto markaa waad
Dee inaad waxaa waa degdegsan tahay.
Warta arrintan
Ha waa degdegsan tahay. Imika saacad waxaan aamusnaa, saacad iyo bar baan wallahi aamusnaa oonan ka dhex gelin hadalka.
Waa sii daynaa hadalka.
Ma qof waliba fikirkiisu dhiibanayaaye, dhiibo soo dhig inaad.
Haye, waan ka baxayaaba in adeere. Degaan waxaa lagu noqdaa tuulooyinka ma leedahay, caanaha ma keentaa, dhuxusha ma keentaa?
Hargeysa waanu leenahay, iska daayo arrinta laga hadlayo Arrinta laga hadlayo imika laleeyahay xisbiyaa la isku haystaa.
Hargeysa guri laga iibsaday degaan laguma noqdo. Dee ma lihid dee ma dee Dee saad ku yeelatay waaga noo sheeg, saad ku yeelatay, bal noo sheeg.
Dee walaal, Hargeysa waanu leenahay.
Saad ku yeelatay gurigaan iibsaday dee gurigaan iibsaday.
Hargeysa waa caasimada dhulba qayb baanu ka deganoo xildhibaanaanu ku leenahay. Meed naga saaraysa magaalada?
Dee maya gurigaanu guryaanu iibsan, dee guryaanu iibsano, degaan dadka laleey baan guryo ka iibsanay. Dee sad degaan ugu noqonaysaa, ma ii sheegi kartaa?
Oo miyaana xildhibaano ku lahayn?
Dee ilan Caynaba ilan maya ina Caynaba kulama sheegan karo.
Dee hal xildhibaan baa ku leeyahay, miyaana degaan ku ahayn markaa?
Maya dee Caynaba eeg hadda, Caynaba Caynaba intan guri ka iibsado dee kulama sheegan karo, kuma odhan karo meesha degaan baan ku ahay.
May, hal xildhibaan baa ku leeyahay imika Hargeysa.
Doodayneenu lahayn maxaa looga sheeganayaa Habar Jeclo?
Maya dhulkay, maya anigiiba dhulkayga sheeganaya, wuxuu ku leeyahay halaya aniga adigu leeyahay.
Ma kii tol jeclaad sheeganaysaa?
Haa, way nagu soo wada celiyey.
Kii tol jeclaa ayaantii dhigto soo galay.
Idaha Isaxaaqu halkay dhulkay amgarsa daaqaan buu ku leeyahay, anaaba leba. Hadda waa idihii Isaxaaqa ayuu dhulkoodii sheeganaya, iskaba daa dadkiyo waa halayaa. Waan ka baxay marka kafta wanaagsan Naadar, salaamu calaykum, anuu idinka baxaya.
Dee waddanka beri horaa kuugu dambeysay. Maya, waddanka beri horaa kuugu dambeysay, magaalada waanu leenahay, arrintaa ka baxa.
Leo Burcadaa anigu dib ha loogu noqdo Burcadaa waan maqlo, aad baan uga soo horjeeda.
Laakiin marka laga marka laga yimaado
Waa deegaankayaga inaad heray, deegaankayaga ha naga soo sheeganina niyo.
Ha iibinina beeraha iibinina.
May
Ninka Habar Jeclo muxuu ahaa hadalka duwaya? Dood baa laga hadlayay.
May horta may arrintanaan kusoo noqonaynaa aba horta laysku hayo xisbiyadan iyo waxaan.
Ha dooda
Horta xisbiga maxaa laysku hayaaba?
Habar Jecla Hargeysa markay joogto Habar Yoonis baa kafiilka ah ku soco.
May horta xildhibaanka imka madaxweyne nin ma yahay? Horta waddanka madaxweyne nin ma ka yahay? Doorasho dababa dhici mayso, kaasaa Ismaaciil Cumar Geelle ka noqonaya. Maxaa laysku hayaa? Sheekadu waaba isku dhammaatayba.
Odaygaa yar intuu nool yahay
Su'aal baan ku weydiinaya, waa su'aal baan ku weydiinaya, raalli hawo xaajow.
Ah,
Ma nin Habar Jeclaa baa tahay?
Ha.
Deegaankaba ka soo jeeda aduu gaar ahaan?
Anugu waxaan ka soo jeedaa bariga Burco.
Macnaha magaaladebada adu gaar u leedahay, ma Muuse Abubakar baa tahay mise Maxamed Abubakar?
May, Maxamed Abukar baana.
Reer Balidhiig baa tahay mise Qorlugud mise Wadafa?
May, Qoryaale ma taqaanaa magaalo la yidhaahdo? Degmada Qoryaale.
Qoryaale Axmed Faarax baa Waaye waa meesha casarada lahayd soo maa waddadu geli jirtay jiirada?
Ha.
Okay, haddaan imika Qoryaala tagaa, nin Habar Yoonisa baan raacayn cashaa, miyaad ii sheeganaysa ka guur baad odhanaysa?
May, adaaba maxaan kaa odhanaya guurso waddankaagii ma. Horta magaalo maxaa la yaab?
Intaas Macnaha anagu waxaan ka hadlaynay qofku macnihi tusaale inuu joojiyo dhaqankeena gumeedka een Soomaali ku dhaqmina ah meeshaa reer hebelo ka gura, intaasu bahayd muhiimaddu.
May, magaalo macnaheedu waa maxay? Magaalo waa in bulsho kala duwan ay degan tahay, dad kala duwan, markaasay magaalo noqotaa. Annagu imika bari baanu dad uga baahanay in Caynaba nalala soo degaanu u baahanay, waddanka nalala xoojiyo, Ceel Afweyn la dego.
Habar Awal maxaa ugu weydiin? Habar Awal
Baan weydiinaya mid su'aal baan weydiinaya ninka Habar Jeclo, ninka Habar Jeclo inaan su'aal baan weydiinayaa.
De ma rabta Ma rabaan inay soo guuraan.
Waxaa tiri Nalala soo degaa baan doonaynaa. Caynaba ma ogosha inuu Dhulbahanta kula soo dego?
Dee Dhulbahante ma annagaa isku siyaasad ba ah? Dhulbahante isma fahmayna waqtigan imika la joogo. Eeg, xaalad baa jirta moogtahay.
Dhulbahante maxaa keenaya? Dhulbahanta waa cadow maxay ula tegayaan?
Xaalad imika Dhulbahante de
Ma isagoo shacaba isagoo shacaba.
Meeshaas meesha ma taalo.
May.
Ma taalo, ma taalo, ma taalo badde.
May horta De may horta reer Xisaaq baan ka hadlaynay, dad kale haynoo keenin.
Haddaba dhulka deegaanka waxaanu ka hadlaynay ina Haydar dhegeyso, kelmaddan ka hadlay waxa weeyaan dhaqanka Hargeysa beelaha dega ka midka ay ku hadlaan ay leeyihiin Habar Jeclo Hargeysa joogis bay kaa rabtaa laydin leeyahay baan ku hadlaynay.
War salaamu calaykum.
Taa maha weliba suldaanka maha xaragaa ayaa lahaa dee looguma hajibi karo deegaanka meesha yaa lagama xigo, halkaasoo arrinku ahaa.
Dhegeysta.
Oo ma nin baa gurigeyga kaxayn karaa?
Ninka Ma 20 baad kula hadlaysaa mise mid baad kula hadlaysaa?
Dee may horta sug, dee may horta waa qof iska hadlay moogtahay. Hargeysa waa caasimad. Eeg, Hargeysa waa May, Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
Ee u kala u kala hadha ninka.
Habar Yorisna ma sheegan karto, Habar Awal lama sheegan karto. Nin weliba gurigiisu kuleeyahay adeer, iyo dhaqaalihiisa, cashuurtiisana waa laga qaadaa.
Anagu gobonimadaanu leenahay waxa weeyaan anagu Habar Jeclo dhulka sheegan mayno. Dhinacayaga berigii hore waana dhaafteenoo horta kaftanee markuu Siilaaya madaxweynaha waana dhaafteenoo xaggaa horaa u yaacdeen. Waa Ilaahay mahadii haddaad dib usoo yaacdeen imka la leeyahay deegaankii ay markii hore dhaafeen ayay iminka istaageen. Waa soo dhaweyneynaa, anagu idinkala sheegan mayna Hargeysa. Marka cid idinka sheeganaysa dhinaca aa ku soo noqoteen aad tihahdeen markii hore dee waxa weeyaan dee waa tallowdeen markii hore, laakiin iminka dib baa usoo baxdeen oo deegaankii horaa u dhaafteen. Ila waxa la ninka ood ku xiga ayaa kaa xiga miidaydaan wada digin. Marka waan dee Xaydar inaad waan ku faraxsanna inaad soo noqotayna weliba leediin iminka Hargeysaan deganay ayaad faanaysaan, weliba deegaankeena iminka aad sheegaysaan Burcada yar iyo Haleeyo adigaa sheegaya. Daraad maanta haddaad degan tahay daraad waad dhaafto, waad maad deganayn, laakiin waa Ilaahay mahadii haddaad maanta leedahay intaas deganay. Annaguna waxaan aaminsannahay inaan meeshaaday tahay aanaan kaa xigin. Markaa taas waa taa inaad anigu kaaba sheegan inaa Hargeysa. Markaa kusoo dhow intaad sheeganaysidna waxaan ku leenahay weliba soo deg.
Maya, horta Hargeysa waa caasimadii Somaliland. Halkaas sheegaysana waanu degannahay, dadkaanu deriska nahayna waana ogol yihiin, waa nagu soo dhoweeyeen. Cidna naga sheeganaysaa ma jirto, nagama cidibada nagama sheegan karto, waayo waa magaalada dee waa la wada degan yahay. Marka waxa weeye markii horena halkaa waa deganayn, imikana waa deganay. Hargeysa horena waa u deganayn dadka
Waana soo qabanaynin gaadhayo soo qabo qof dad shacabo gaadhayo soo qabo.
Dadka reer Somaliland Hargeysa wada degaana waa walaalo, waa isku mid.
Waxbaa dejinaya.
Markaas dee qolyaha yar imika siyaasaddu ka dhaxayso iska ficilkan iyo waxani way iska soo dhammaan doonaan, laakiin Hargeysa waa caasimadii Somaliland.
Aa soo dhow.
Salaam calaykum. Salaam soo dhaw Cabdikariin Abdi.
Haa, marka Habar Jeclo waa degan tahay, Habar Yoonis waa degan tahay, Habar Awal waa degan tahay, cid walbaa degan, Soomaaliya oo dhan baa degan. Marka waa laga baxay wixii reer
Golihii dhexe way fadhiisteenoo Kulmiye halkaa dagaal baa ka dhacay, Maxamed Kaani Nabaraas soo gaadhay. Xusbigii baa laydinka waxa la doonaya laydinka qaado.
Dee anigu waxaan ku yidhi xusbiyadan iyo waxanba horta in la laalaba horta in muddo ayna yarna sanaan doonaya oo ninkaa madaxweynaha aynu dooranay Cabdiraxmaan Ciro inuu ilaa 10 sano, 20 sano, 30 sano meeshaa iska fadhiyo, Qoladaa Garxajisna iska yara degto, jawi degan iska qaadato ayaa yara fiican moogta. Marka xusbiyadan iyo waxanba buuqooda ay nagu batay, doorashadan baa nagu fara badatay. Marka imika dalka ay nala dariska ah ee Jabuuti waad aragteen, wax buuq iyo qaylo iyo miyaad ku aragteen, iyo wax isiryanaya iyo doorashooyin iyo odayaal qaylinaya iyo saxaafad buuqaysa iyo saasoo kale ayaan doonaynaa inuu waddanku noqdo. Madaxweynihii ugu dambeeyey la doortaba ayuu noqonaya Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Marka ha iska buuqbuuqaan ama Kulmiga dhexdiisa ha isiriyado ama cid kale ha isiriyatan, laakiin madaxweynuu dalku leeyahay, madaxweynahaasaa joogayaanu leenahay. Anagu haddaanu Habar Jeclanahay, madaxweynahayagu waa noo joogaa, kaasaa noo fadhiyaya, 30 sanuu noo fadhiyaya. Wixii buuqaya ha iska buuqaan dee, maxaa naga galay? Ama xusbiya ha la isku
Waa ninkan qarbana waar waa salaamaya. Marka hore waxaan usoo fuulay kolley su-aasha ama suldaantii hadlay oo yidhi Habar Jeclo.
Aan soo dhegeysid, aan soo dhegeysid, aan soo dhegeysid.
Soo dhegeysiinaa
Aa soo yaro ku finaadeen de waa su-aashii ka jawaabay ka jawaabay.
Waan soo Waan soo gabagabeynaa. Marka odayaashu way is ereeryanayaan, ha is ereeriyadaan, laakiin dee doorasha baan dhacaynba, maxaa la isu ereeriyanayaa? Madaxweynaha la doortay, dastuurkaa la furayaa, waxaan ku wuri waxaa lagu xilka waa lagu darayaa, waayo xilkii iminka shantii sanaba haddii la xilka hala qabto, dee marshuucu dhagaxa dhigayba shantii sanaba iyadaa dhammaan buu ayuu halkii mashruuc baa 5 sano soconaya. Marka madaxweyne waa inuu waqti helaa ugu yaraan 10 sano iyo
Waana ma nin idinkaaba
Madaxweynaha way doorteen Habar Jeclo. Dee waa runtiisa.
Ama waa la doortay, laakiin halkaa may maraynin.
May anigu Qabano doorashooyinka dib ha looga dhigo, Cabdiraxmaan xilka ha loogu daro ugu yaraan 10 sano, 20 sano ha iska sii joogo. Xusbiyadan iyo waxaana dastuurka ha la furo oo hayna laga yar joojiyaan aaminsanay anigu. Ku socda.
Waa mahadsanta baashan soo.
War waa ku salaamaya, war taa xitaa iska daa halkaa xitaa cidka
Imikaad soo gashay waa balsugi imikaad soo gashay.
Gaadhayo wallahi inankaas muu hadalay.
Balsugiyow markaagan dheeraynaya imikaad soo gashee dee. Waa qofku waa
Inaad dambe su-aal baan usoo koobay, waa kuwa igu qaado 2 minid qurayda, 2 minid qura igu qaado.
Maya, inaad
Gaadhayo daa daba baashan.
2 minid qura.
Muud gal inaad muud gal.
War de hadalka waa kabtabayseen.
Muud gal inaad Muud gal.
May baashan lagu qaaday inaad mud gal.
Bal muud gal inaad xageed ku ordaysa inaad iska yara bal naso oo.
Yaa Ilaahay garanaya. Ha, ma hoos baa laga siiyey, ma hadlaa markaa?
Ah.
Ha, bismillaahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamayaa. War nimayow, horta waa idin salaamayaa Hargeysa nimayow. Dee annagu Amisom baanu ka hayno, waxaanu meeshaa u joognay Jigjiga Erayo u tagnay dee in adeer. Dee nima nabad ilaalina baanu hayno. Markaa tolkayo hadday nabad ilaalintii garan waayeen, dee iminka degmo waa samaysan karnaa annagu gaara oo gaar waa uga bixi karnaaba. Dee xaafadahan Jigjiga Yar iyo Xeraawr iyo Ilaacadda aanu ku badannahay. Dadka naga joogaana annagaabay naga lumeen oo annagaaba u baahanoo 60,000 baa halkaa codaba halkaa nagaga khasaaroobay. Markaanu tirino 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 tirino, wixii baa xitaa galbeed miidhan baa dhalay oo hadhowto waxaan ku idhi way noo soo bixi waayeen. Annagaa laftarkeegaa u baahan inaan inoo gaar isu yara buusno, annaguna sidayda urursanaantaanu ku wacannahay. Annaguna nimayow, 1983-kii maalintii Cabdilaahi Askar oo ninka ugu mudnaa Habara Wala Sacad Muuse waxaa weeye miiska saraakiisha ku yaalla Jigjiga Yar lagu afduubay, cid la baxday la waayay, aanu la baxnay. Ilaa maalinta heshiis baa yaallay Habar Jeclay inay deegaanka ilaaliso. Marka deegaanka ilaalin baynu ku joognay. Markii dambena dee qolayaha sokeeyo.